Baarlamaanka 10aad ee dalka Soomaaliya wakhtigiisii sharciga ahaa ayaa maanta ku eg, taasoo ka dhigan dhammaadka 4 sano oo xilhayna, gunaanadka 4 sano oo shaqo ah, afjaridda 4 sano oo rajo ah iyo gebagabada 4 sano oo xasaanad iyo xurmo ah. Haddaba baarlamaanka 10aad maxaa lagu xasuusan doonaa ayaynu qodobo kooban isdul istaagaynaa. Xasuustooda inta aysan u gelin, aan dib u jalleecno shaqada dastuuriga ahayd ee hortaallay, mudnaydna inay bilaabaan ama dhammeeyaan inta ay kuraasta joogeen 4tii sano ee na weydaartay. Abuurista iyo bilaabista shuruuc cusub oo la jaanqaada nidaamka federaaliga ah, qabyatirka shuruucda ay ka tageen baarlamaankii sagaalaad ee ka horreeyey, xeerka caasimadda iyo maqaamka gobolka Banaadir, dastuurka oo dib-u-eegistiisa la ebiyo lana dhammaystiro, gaarsiinta dalka ee doorasho iyo meelmarinta shuruucda doorashada iyo hannaankeeda, dhisidda iyo ansixinta haayado dowladnimo sida guddiga adeegga golaha garsoorka iyo guddiyada kale ee aan weli la dhammaystirin ee muhiimka u ah hannaanka federaalaynta ee dalka. Qodobka lixaadna waa soo gudbinta doodaha bulsho ee ka dhasha shaqofulinta hay'adaha dowladda. Lixdaasi qodob maxay baarlamaanku ka qabteen? Matalaad, shuruuc samayn iyo korjoogteyn xukuumadeed ayaa ahaa saddexda tiir ee loo dhisay hay'adda baarlamaanka federaalka. Balse baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku yimaada matalaad qabiil iyo qancin qoys ayaa ah mid ka mida baarlamaanada ugu shaqada yar adduunka, ugu tayada daran. Qaabka ay ku yimaadeen oo Soomaaliya gudaheeda looga yaqaano xasaanad xoolo ku timid, taasoo ka dhigan in xildhibaanku lacag iyo laaluush kursiga ku fuulo, ayaa inta badan sabab u noqday 4 sano oo baarlamaanka federaalku uusan qaban dhammaan waajibaadkii shaqo ee laga sugayey. Baarlamaanka 10aad wuxuu hoy u ahaa jahawareer, talala'aan, fadhiidnimo iyo baarlamaanka oo golaha xukuumadda qayb ka noqday muddo dheer. Muddadii ay socotay soo saarista xildhibaanadii 2016 waxay ku suntanayd boobka iyo bililiqadii kuraaseyd ee taariikhda doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa la diiwaangeliyey kuraas lagu maalgeliyey lacag kor u dhaafaysa nus milyuun dollar. Waxaa dhacday in musharaxiin masaajidda jirta doorashadooda lagu kala baxay, qaacar saacada gudahood goobta doorashada joogay oo soo baxay. Isxambaarkii ugu xumaa ayaa diiwaanka yaalla, tartame hurda oo natiijadiisa lagu dhawaaqay. Si kastoo ay ku soo baxeen baarlamaankaas, waxaa la dhaariyey 27-kii Disembar 2016. Shaqa maalmoodkeedii ugu horreeyey ay qabtaan ayaa ahaa doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo tii madaxweynaha ee xamaasadda badnayd. Dhacdooyinka ku duugan habmaamulkii iyo codayntii guddoonka iyo madaxweynaha ayaa ahayd maalin codee oo milyan qaado. Maalmihii lagu jiray doorashada waxaa sarakacu ku yimid maciishadda, qiimaha sarifka dollarka, waxaana hoos u dhacay amniga iyo ka warqabka bulshada oo awalba liitay. Dhismaha xukuumaddu ay ku lahaayeen kor joogteen ayay in ka badan 50% golaha wasiiradu ka yimaadeen baarlamaanka. Taasi waxay ka dhignayd in labada gole ay isku milmeen, waxaana keenay kartida iyo aqoon-yaridda golihii xisaabtanka oo xooladoon noqday. Isku dhexyaacii ugu baahsanaa ayaa baarlamaanka hareeyey, waxaana loo kala baxay laba kooxood oo kala jiishadada maalka dadweynaha heshiis ku ah. Turustii guddoomiyihii baarlamaanka ee koowaad, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, turuturayntii xukuumaddii Xasan Cali Khayre, tuugsigii madaxtooyada ayaa ah halbeegga shaqo ee u diiwaan gashan baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu maanta kadib gadaal uu marayo. Sannadkii u dambeeyey ayay u ahayd xildhibaanada maalmo ole ole, ayaamo booqasho iyo saacadala socdaal loo galo deegaan doorasho aan dib loogu laaban. 4 sano kadib baarlamaanka xasaanadiisu xoogsiga ka doorbiday ayaa xamaamta u xidhxidhay xarumaha dowlad goboleedyada. Waxay iibinayaan siyaasad isku dir u muuqata, waxay baahinayaan xaalad rajala'aanah. Ba iyo baas ayaa dhacaya haddii aana la dooran ayay ka iibinayaan dadka deegaanadooda. Balse waa hadal malagi galay iyo oraa horay loo yidhiye, shacabka Soomaaliyeed ma dooran doonaan mise dhoohanayaal lagu dulnoonaado ayay noqon doonaan? Khilaafka soo jiitamay ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada baarlamaankii 10aad kaalin kama qaadan, ma muujin matalaadiisa.
Dhexdhexaadna ma noqon. Mar kalena maalmahan waxay shacabka u sheegi doonaan halqabsiyo lagu hadaaqo ah matalaad shacab. 4 sano oo aamus iyo addin dhaqaanjir la'aan dadweynaha Soomaaliyeed mar kale ma sugi doonaan oo mar kale ii dooro aan kaa tanaadee ma yeeli doonaan? Dhammaan jawaabahan su'aalaha ku dheehan xasuusaha aan la jeclaysan ee baarlamaankii 10aad u yaalla ayaa warcelintooda laga sugayaa sanduuqyada codaynta doorashada loo madlan yahay inay dhacdo sannadkan.